Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm aldiin. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka reer Somaliland baan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa arrintan taagan imanka. Waxaan arkayaa dad wada istaaran, inkastoon ducufnimo u arko, inkastoon fuleynimo u arko, inkastoon u arko, haddii Ilaahay idmayo, sharaf darro. Dad baa la Garxajis baa hanjaba iyadaasun haya. Imankaa nin baan daawanayay uu waraysanaya ninka la yidhaha Maxamed Jiglan. War Garxajisku ina Cabdidheere miyaanu Garxajis ahayn? Ina Sulub miyaanu Garxajis ahayn? Cabdiraxmaan Dheere miyaanu Garxajis ahayn? Guddidan imanka la sameeyey miyaanay Garxajis ahayn? Waxaasoo dhammi miyay idinku fillaan waayeen Garxajisnimo? Mise kuwa ma aragtaan? War waa la hanjabayadaasunbaa haysaane, maxaa hanjabaad keena horta? Asalkaba hanjabaad maxaa keena? War maxaa dal burburo keena? Malaa waa riyootaane, malaa waa suuxsantiin baan u malaynayaa. Biyahan aa cabtaan baa mooyasaxada laydhaaba malaa wax lagu soo daraaye. War maxaa dalkii Soomaaliya burburiyey? War ma qabiil hanjabe baa burburiyey? Haddaan ku idhaahdo Isaaqu markii Soomaaliya Majeerteen baa ugu horbaxaye, haddaan ku idhaahdo way qaldanaayeenoo qaran bay dumiyeen, ka war? Haddaan ku idhaahdo Isaaq baa ku xigay, qaran bay dumiyeen, ka war? Sow laguma kalifin? Ma lagu kalifay? Adigu Isaaq baa tae inaad qarankii Soomaaliya dumiso maadaa iskaa u doortay mise waa lagugu kalifay? War maxaa Liibiya dumiyey? Maxaa Yeman dumiyey? Maxaa Ciraaq dumiyey? Maxaa Suudaan taa imanka duminayey? Warniyow, anigu ummaddan meel ay ku socoto ma fahmaayo. War maamul xumaaday iyo nidaam xumaaday. Wuxuu yidhi Muuse Cali Faruur, Kacaandiid Waddani buu ahaa maamulkaarahay. Kacaandiid Waddani buu ahaa maamulkaarahay. War intaad inamo yaryaroo meel ka hadlayaa ay idin dhibayaan, hadday doonaan cidlaba ha ka hanjabaan. Garxajis wax sameeyey miyaa aragteen oo intuu hub soo qaatay? Dee sida ku waddaan way iman doontaaye. Garxajis meel rasaas la dhacaya miyaa aragteen oo hub soo qaatay? Marka laga reebay ninkii Caare ee berigii reerkooda iyo qadiyaddii Ceel Afweyn ka baxay aan Waddanina u bixin, Garxajisna u bixin, ee isagiina ay Garxajis dhammeeyeen, Garxajis buuraha Ceerigaabo kula dagaalameen, kuwii suugaga la dhacaya, rasaasta la dhacaya Caare, sow Garxajis may ahayn? War miyaa aragteen? War intaa u fiirsanaysaan inama yaryaroo meel ka hadlay ee wax ka dhigaysaan iyo nin meel ka hadlay, maxaa u arki weydeen dalkan la baabiinaya ee uu baabiinaya Muuse? Maxaa u arki weydeen Gooja Caddahana dadka u tilmaamaysa ee leediin taga? Maxaad u arki? Xaggeed ka waalan tahay? Miyaan Ilaahay ku maqlayn markaad doonayso in magaalo la dumiyo oo dad la laayo? Adigu taadana aad ina yaroo meel ka hadlay leeday waxbuu duminayaa. Ma xayawaan baa tiin? Goormaa xayawaan ka noqoteen? Goormaa ilowdeen magaalooyinkii Hargeysee la dumiyey, Burcee la dumiyey, magaalooyinkii la dumiyey goormaa ilowdeen? Maxaa dumiyey? Soo maamul xumaaday muu duminin? War haddaad doonaysaan in cadaalad iyo walaalnimo, horta haddaad Garxajis doonaysaan, wuxuu yidhi hashu maqaarka meel xun bay ka ursatay. War bal halka wanaagsanba ka ursada oo kuwaa 24-ka saacadood Garxajiska kale a u soo samaynaysaan de iyagaba qiimeeya. Maxaa u qiimayn weydeen kuwa xildhibaanada le, kuwa madaxda le, kuwa mise wax qiimaa kuwaas idin agtiina kama laha? Horgolaa. War eedhe, nin halkan fadhiyaa yidhi kuwaas waa horgalle.
Dee yaanay horgalla noqonin, ila waddankii bay leeyihiin. War kuwaa arka, kuwaa laftoodana waxaan leeyahay, war mee, kuwa hor laftoodana waxaan leeyahay, war dee ile Garxajis baa tiini, ile cirka kamaydaan soo dhicine. Dadkan waxaa ku tidhaahdaan, war annagaa Garxajis oo Garxajiskan kale aanu ishaysanaa u jawaabayna, idinku fadhida dhulka dhiga. War annagu waxaanu doonaynaa, anaa xaggaa iyo xaggaa toona Garxajisigama xigo. Hargeysa nin soo caasimaddii qaranka maaha, nin oo barta xuduntaydu taallo weeye, halkii laygu dhalay hooye aan ku ababiyo magaalada Hargeysa. War nin iga xigaa wallaahi baanu jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Hantidaan ku leeya nin kullihi wallaahi wuu yari. Waxa weeyaan lexejecladan ka qaban nin ka qabaa wuu yari. Hadda ma garata? War waxaanu doonaynaa cadaalad inaynu ku wada noolaano iyo transparency iyo accountability. War nin kelidii taliyaa haddaad doonaysaan inaad haysaan, Siyaad Barre maxaa ula dagaalamaysiin? Wuu tegi doonaa buu imanka midi lahaa. Kayre Maxamed Jiglan wareysanay, muxuu Siyaad Barre wuu tegi waaye loo odhan waaye, wuu tegi doonaa loo odhanayay? Maxay ku kale wax dhifranahoo weyn oo u dhexeeya awooddiisii un baanu lahayn. Ma inaynu Isaaqnabay inuu keliya waxay ku kala duwan yihiin inuu Isaaq yahay jas. Sidaa uu Laascaanood bambooyinka ula dhacayo, madaafiicda ula dhacaya, unbuu Siyaad Barrena Hargeysa ula dhacay. Dadka wuu xidhxidhaya, awood baanu wuu toogan lahaa, wuu toogtayba dad, wuu toogtay. Musuq maasuqna isagaa ka badan. Siyaad Barre beera muu lahayn, guryo muu lahayn. 400 oo guri buu Muuse Biixi maanta Hargeysa ku leeyahay. Fooqyadiisaa isjiiday, waddooyin laamayuu samaysto, guryihiisa private kaa galaa, beeruu samaystay biyaha Hargeysa ka oomantay lagu waraabiyo. Keliya waxay ku kala duwan yihiin ina Isaaq uu Isaaq yahay. Ilaahayna wuu inaga dambeeyaa iyo xisaabi. Waxaan idiin sheegayaa, war magacan xunee idiin jilcay ee aan necabtiin, magacani meel la idinka tegi maayo. Waa maryahana gashantiin oo kale, waa isqaawinaysaan hadduu Garxajis idinka dhex baxo. Waa Garxajis, waa idinka, waa idinla dhashay, waa dad idinla nool, waa dadkiinnii. War cunsuriyadda ka daaya iyo hiilka ay u hiilinaysaan mar walba iyo doqonnimada weliba. War shalay buu Siiraanyayo, wixii lagu lahaa waa la ogaa. Magacyadii wasiirada loogu yeedhayay Siiraanye reerkoodaa waa la ogaa, sidii loo caayay waa la ogaa. Waa kaa jooga ninkii macdanta haystay, Inaxaashi waa kaa jooga, Xersi waa kaa jooga. Wixii lagu hayay waa la ogaa, hanjabaad waa la ogaa, safafkii dhaadheeraa ee ilaa Berberaysa soo taxay, ilaa Shamiitada, ilaa meel walba. DP World horumarka dalkaas sidii looga soo horjeeday waa la ogaa, wixii baarlamaanka ka socday waa la ogaa. Waxa weye wuxuu yidhi, maxaad Caamir ugu gadaf tahay, soo ku guban maysid buuri. War waxaas waxba idiin tari maaya. Magaca Garxajis markaa maqashaan inaad maryaha tuurtaan waxba idiin tari mayso, laakiin de meel laba waanu idinkaga hadhayn. Ila waa magac jira, siduu Arab u jira u jiraa, siduu Awal u jira u jiraa. Afarta ay xabuusha dhashay ee ilmo Sheekh Isxaaq siday u jiraan buu u jiraa. Ee afarta dhani waanu ogollay, saasuu u jiraayo. Meel la idinkaasi meel laba ku qarsoomi maayo. Bal adigu waa ku kaase, bal cadceeddaa sacab ku qari. De inaad la noolaataan weeyaan. Hadduu xanuun idinku yahay, waa inaad la noolaataan. Qofku markuu macaan qaba la noolo baa la yidhahdaa. Waa inaad la noolaataan. Mas anigu maxaan ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo, kama dhigi karo. Dee afar nin oo Isaaq ahoo uu Sheekh Isxaaq dhalay kama dhigi karo. Waa nin qura weeyaan oo Sheekh Isxaaq dhalay. Markaa ha diidina inama yariroo meel ka hanjabaya, ha eegina dad meel ka hadlayo doorasho doonaha. Intaa eegaysaan waxa eegtaan, waxaad eegtaan maamul xumada dalka ka socota iyo qaranka sida laga dhigay iyo qarankii dhammaa ku tabcayseen siduu noqday. Waa loo soo dhintay, haliyeeyaa u soo dhintay. Waa run dee, halyeeyada miyaanan kow ka ahayn? Miyaad iga sheeganaysaa haliyadii u dhintay? Waa qaran. Miyaad iga sheeganaysaa? Miyaad igaga daara badantahay? Miyaad igaga lacag badantahay? Miyaad igaga lexe jeclo badantahay? Maxaad igu dheer tahay? Bal maxaad igu dheer tahay? Bal sheegoo sababta aad leeda waan kaa ilaalinaya, waa duminaysaa. Saani u qeex. Ma duminaye, waxaan doonayaa doorasho. Ma duminaya, waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Intaasaad igu diidaysaa? Waxaanan doonayaa Qori kaaga dooni maayo inaad cod sanduuquu dhigo, oo haddaad ii codayn weydo waan iska tegayaa. Isu baydhaba dir kastaba adoo yaal buuri, isu baydh dadqalatooy, doc kastaba isu baydhaba haddaad doontaan. Saasaan haddana idinkula noolaanaya. Inaad doorashay kaga heshaan baan doonaya. Isu codeeya, israaca. Xabad horaa dee loo soo maray oo isu raacdeen, markhaati bay leedoo Ilaahay og yahay, ummad Soomaaliya way ogtay, idinkuna waynu is ognay. Mar dambe laakiin ma doonaya xabad inaad suuka soo raacdo. Waan liilinaya, waan liilinaya, sidii baan kugula noolaaday. Hubkaygii oo dhan baan kuu dhiiban kugu waa kaas, adigu maamul. Hadda ma garata ood sar intaasoo boqol oo sarkaal eedhadee ayaad samaysatay ood qaarkiin samaysteen, intaasoo taliyo oo taxan oo nuuxtaani ka bilaabma ilaa taliyo guuto oo ciidanka qaranka ah. Anyway, waa laysoo garaacaya. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, wanaag baanu idiin rabnaa, wanaag baanu idiin rajaynaa. Dhulka waynu wada leenay, waanu idin jecelnay, dadkayagii baa tiin. Fawdada joojiya iyo iswaalka iyo magacana ka xanaaqaysaan. War ninkan waxaa ku tiraan doorasho qabta, intaasuu nooga soo dhammeeya. Kolba intaasunbaa baanu idinka rabnaaba. War doorasho qabadhaha, isaga ugu rida, kulligiinba isaga ugu rida. Markaa waanu nafisanaa, waxaan ila waa naga hesheene. Haddaa annaga noogu ridaanna oo Cabdiraxmaan Ciro codka siisaanna, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanaan wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka iyo maxkamadda inaanaan isku darsan iyo hay-adaha dowladda oo dhan, inaanu idinka idiin dhiibno, laakiin aanu idinku ilaalino oo aydaan xadin. Inaanu wadooyinka dhisno, inaanu biriishada dhisno, inaanu garoomada dhisno, inaanu dekada ballaadhino, inaanu lacagtiina maalin walba inta qasada idinku jirta idiin sheegno, lacagta dalku haysto inaanu idiin sheegno, "We have $1 billion today," inaanu idiin sheegno intaas halkaa inaga soo gashay, in xisaab celin aanu idiin samayno, public sida adduunka aanu usoo dhigno ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dadka inala noolee ummadda dhulka inagula nool inaanaan ka yeelin inay nagu kibraan, inaguna aynaan ku kibrin. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu dadka aan Isaaqa ahayn ee dalka inala leh inaanu wanaag kula noolaano oonan been kula noolaan iyo horgalayaal aanu u samayno. Waxaanu wanaajinaynaa dalkaanu dhisi doonaa. Waxaanu idinka saari doonaa cuqdada aad noo qabtaan. Idinma geynayna Xamar ilaa aad goosataan oo cod ku tagtaan. Idinma geynayno. Markii horena maanaan idin geynin. Hadda ma garateen? Waxa weeyaan naf iyo maalba noogamaydaan badnayn halgankii lagu xoreeyey. Wan baanu idiin ahayn haddaa Ilaahay ka baqanaysaan oo taqaanaan weeye. Maantana waxaanu doonaa nuwan idiin noqono dhismihiisa. Cabdiraxmaan Tuur baa xoreeyey, kabi baa kala baxdeen, gaarigii baa ka qaadeen. Waxa weeyaan doorasho baanu idinka doonayna, walaalayaal. Haddaa codka siisaan Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ballan qaadaynaa inaad idinku meesha xukuntaan oo ay transparency noqoto oo aanan anagu odhan annagaa meel walba annagaa nin hoos dhiganayna awood aanaan odhan. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa intaad nacaayaysaan oo dhan inaanaan juuq idiin odhan, inaanaan idin xidhxidhin haddaa xitaa qorya soo qaadataan, inaanaan jeelal idiin samaysano noon idinku gurin baanu idiin ballan qaadayna. Aad baan idiin salaamaya.